Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaha xasaasiga. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr oo ay ka mid yihiin arigii Dhulbahante oo lagu kala iibsanayo Dhoodi iyo inta Goray ka dhaxaysa oo Burco hal dabala u soo galay. Waa barnaamijkeena caawa haddii Eebba ogolaado. Maxaabiistii iyo sii deyntii ilaa mudaharaadkii dibadda isku hayay barnaamij baa ka soo noqda, waa kuu sidaa. Warsangeli iyo ugaaskiisii waxbaa ka soo noqday, iyana waa kuu sidaa. Waa barnaamijkeena caawa. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergare, aragtidaada nala wadaag oo xagga hoose aragtidaada iska dhig. Xaaladuhu waa iska degan yihiin. Arrinkii raxmaadka waxay naga dambeeyey xaalado roob oo Ilaahay mahadii lagu qaboobay oo ka da'ay habeen saddexaad inta Oog iyo Goos Weyne ka dhaxaysa oo meelo ka googo'an oo xagga buurta u badan Fargaba soo celiyey, Hareer Xaar soo celiyey, Dooxada wax soo mariyey, xaggan ilaa iyo Oodla ilaa Booc intaana biyo mariyey. Dabeedna halkaasii jira meesha leeda Goos Weyne. Intaas horta raxmadii naga dambeysay. Kulaylkii waa iska halkiisii, cerku ma lismin, xaaladdu waa taagan. Arrintaa markaynu ka nimaadno, caawa barnaamijka adii sidaa waa barnaamij xiiso badan. Horta ninkiis qallajiye iyo ninkiis qoyow aday kuu taallaa. Arigii Dhulbahante, waxaa Dhulbahante la eedo ama ha ahaado Hawd ama ha ahaado Dhoodi, wuxuu Burco u soo galay hal dabala. Waa arafadii xoolo iibsigii baa bilowday. Arigaa waxaa lagu iibsanayaa horta xaggan u kac, aynu u kala horeyno Hawd iyo Dhoodi. Dhoodi waxaa lagu iibsanayaa meel bannaan oo meeshaasoo wixii ka shisheeya meesha la yidhaahdo Doclaha iyo Lafa Weyne, inta u dhaxaysa gegida haadmaqaryada ah. Arig muxuu leeyahay? Waa arigii arafadaha. Dhulbahanta halkaasuu ka soo hadlayaayoo wuxuu la soo hadlayaa raggii jeeblayaashahaa ee xoolaha kala iibsan jireen berigii laysku dhex jiray. Kuwiina waa ka iibsanayaa. Waaya maba xuma iibku oo in xaalad kasta ha dhacdee oo Dhulbahante wax laga iibsadaa ma xuma, laakiin nimanka jeeblayaasha fariin baan u dirayaa ee ariga iibsanaya oo Dhulbahante si dayaca wax uga iibsanina. Ilaahay haddaad taqaanin oo rasuulkiisa taqaanin oo nabigiisa taqaanin, si dayacan oo darxumaysan oo aad gumaysanaysaan wax uga iibsanina, sida gobta wax uga iibsada. Iyagu waa arkaayo sida gobta wax u keenayaan, arigooda intay bankaa dhigaan, bankaa intaa la keeno ayaa laga tegaya. Waxaa loonayaa waa intaa soo neef halkaasaanu kaga tagn, ilka aragtay ilka maqashay ayaa lagula kala wareegaya. Dabeedna markay soo muuqdaan bay ka tegayaan. Kuwan markay u tagaan ayaa arigii baadhayaan, wixii qabada halkii bay kaga tegayaan oo iyagaa ka kaxaysanaya markay ka libdhaan. Waa kadeed, waa kadeedu. Kuwan wax iibsanayaana ma qaadaan, kuwa wax laga iibsanayaana ma qaadaan. Ee haddaad wax kala iibsanaysaan oo isdhexgalkii aad rabtaan inuu bilowmo, waxay la tahay Dhulbahanta le nagama maarmo, inana kama maarano. Laakiin waa markii, waa marka sariixatul islaamiya la isla ogol yahay, war horta bal iibku ha kala socdo oo ammaan nabadgelyadu haba joogtee, horta aynu wax kala iibsano. Waa la kala iibsanayaa, waana la kala baqayaa. Nimanka aad ariga dayaca uga iibsanaysaan, aad leedihiin halka ariga soo tuboo kaga taga, aad leedihiin qabadkii wakaa, ee aad marba soo kala midhasaan, waar ma qabatee ka daaya ama waxooda u daaya ama sida gobta ugu tago wax ka soo iibsada, habadii ku laayeen ila dayn maysaane. Kuwan ariga iibsanaya ee jeeblayaasha ah sababta ku kalifaysaan kuu sheegaya. Waxay ku arkeen ari jaban, arigiina waa wiriid iyo astraliin oo neef mac lama hayo. Neefkii ariga ahaa wuxuu galay $100 ayuu galay, iyo 110, 120, 90, halkaasuu cagcagaynaya neefkii ariga maca, ama daab ha ahaado ama wax kale ha ahaadee ama geelba ha ahaado, xoolo noolba ilaa lo. Waar dabeedna meeshan waxaa lagu arkay ari jaban oo 60, 50 inta u dhaxaysaa, 70 aan gaadhinba. Dabeedna horta iyaga danta ku kaliifaysaa waa tan qolada jeeblayaasha, qolada baahi baa ku kaliifaysa, waxba ma hayaa. Arigaasu markaa halkaasuu soo marayaa, dabeedna halkaasuu godheeliya dulka dhaafayaayo, halkaasuu Goos Weyne kaga soo doctuurayaa. Raggaasu ama saraar ha mariyeen ama dabaha ka soo wareejiyeenoo laamiga ha ku soo dhaceen, halkaasay horta ka soo gelinayaan Burco. Cashuurtiisu Caynabay soo marasaayo, ama ha lagu cashuuro sida tan iyo Waridaad wixii laami mara ama ha lagu cashuuro dee Caynaba lafteeda. Halkaas waa halkaa. Ari kale Habar Yoonis baa jaras ah, waa goray. Hadda baleega oo halkan hawdka Habar Yoonis baa iska tubanoo kaba xoog badan tanba, oo arigii iyana saa u jarasa. Dhegaysta, haddaad aragteen huwan badan oo gudaha soo gashay, isdhexgalka shaqadeeda aad baa loogu hawshaysan yahay. War isdhexgalka ma Dhulbahantoo kibrayaana soo dhexgelaya? Haa, ilaa Somaliland bay kula leeyihiin, iyagoo kibraya kusoo dhexgelayaanoo sanka ka hadlaya oo weliba maslaxaaddii iyo nidaamkii lagu wado. Waa sax, ma xuma. Dhulbahanta midnoo aqoonsan yahay inaanu naga maarmayno. War haddii ay waxa weeye xitaa lacala majeerteenka ay gacmaha ku taagtaagayaan ay isqabtaan, annagu Ilaahay ka sugo waanu nolol nahay, iyagu laftooduna ay nolol noo yihiin oo aanu isku tiirsannahay. Beriga lasii fahmaa waa beri fog, waxba kala eryi mayno annagu, waxna ku qalin mayno, odhan mayno arigii Dhulbahanta halkaa lagu iibsanaya, laakiin dayacu waa ka muuqda. Ilaahay maragii Nebi xuski. Barnaamijka haddii Eebba ogolaado intaaynu kaga nimaadne, xaggee taagan maxaabiistii iyo maxaa hadal ka soo celiyey, maxaa warbaahinta qaar u hadal haysaa arrimaha? Arrimahaasu niman yow islaameed, nidaamku nidaam odayaal iyo bulsho ka soo fulay oo la yidhahdo ciddaasaa hadal haysa, mar haddaanu ahayn waa laga fadhiistaa, yaan seeftiisu ku qaadan. Waxyaabihii ka dhacay baynu ogey, waxyaabihii hadda waxaa la leeyahay Dhulbahanta maxaabiistii wadahadalka aad buu u socdaa. Dhulbahanta wuxuu yidhi maxaabiistii waanu soo fasaxaynaa, 25 nin mooyaane inta kale waa soo fasaxaynaa baa warbaahinta sheegaysa aan leedahay. Aniguse wax allaaliya waxaan ka furaa ma jirto, aakhira yaftiin midna wax kama furo. Haa, wax allaaliya waxaan ka furaa ma jirto, waan ka oga oo aan kala socday, waan raadiyey xogtan, laakiin waxaan waayey meel ay sal iyo raad ku leedahay baan waayey. Haddii aan waayo meel ay sal iyo raad ku leedahayna, waxay qurux badnaatay inaan ka fadhiisto, aanan fantanfantayn oo ka hadlin oo aanay igu soo afgo'in aniga hadhow ninkay doontaha ku afgo'day. Waxaan waryaa ilka cas, ilka cas bahashatan ha isugu dhowaan, waa giraan wareegaysa oo nin waliba dhinacu duduucayee, yaana ku soo geli ilaa ay bog dameer ka caddaato oo halkaas Soomaaliba ku aragto. Barnaamijkaasna haddaynu intaa kaga nimaadna, waxaa la sheegayaa meeshii Warsangeli ahayd wadahadal laxaadkiisa qaba oo xooggiisa leh inuu ka bilowday. Odaygeena toloba Shiiraawiya waxay la tahay, Shiira Culay baa u yeedhay odaygii Warsangeli, ugaaskii Shiina Culay baa u yeedhay. Niman yow dhegeysta, berigii ololihii dhowaa ee la tartamayey ee ninkan Cabdiraxmaan meesha fuulay, ninkii horena tegey, ayaa qoladii Muuse wacyigelinta waxay u diiratay dadaa wacyigelinta qusay. Dabeedna waxay haystay kuwana waa berigii baarqabka iyooga yeedhatay lada in adeerkay halkan aan ka salaamayaa iyo kuwa aan dhaamin Ibraahim Caydiidiyo. Haddaba leega Warsangeliyo ogeyn inuu hub dirsado, xaalad dirsaday. Haddii laynagu yahdo Shiine Culay baa u yeedhay ugaaskii, ma caqligay gelaysaa? Waa maya. Shiinoo dantiisa wato oo malaa caydhi yarada Jalmar ku filaan weydayoo halkan xoogaa looga dhiibayo oo hadda berri markuu halka tagana wixiisii soo shubaya weeye. Waxaan leeyahay dhalanteedku yaanu hodi. Aniga rag badan baa igala hadlay, igu yidhi niyow barnaamijkaa iska daa, Shiina ah, Shiina waa nin heer Somaliland, iska daa, faraha ka qaad, dembigii doonaa ha ka dhaco. War anaga bal naguma cafiye, maxaa kuwan loogu qoodho salaaxayaa? Miyaan sharcigu qaban? War anaga waxaad noola timaadeen eega intaa in laag imika haddaan bayro qalam gudaha laygu riday, tii hore laygu xidhay oo waa tii rag badan lagu xidhay oo waa Kalibaan Cabdaala ku xidhan, isaga iyo isakana waa isku mid. Laakiin haddaba dee sharciga laftiisa yaan qaar loogu xiniyo salaax, qaarna yaanu noqon seef markiiba goysa, qaarna yaanu noqon abeesa la dhigo. Marka waxaan leeyahay haddii nabadgelyo laga keenayo Warsangeli, la rabo in nabadgelyo lala furo, Shiina Culaya dadkan ftada dhuuban lama istaahilaane. War cidaan laga maarmaynuu dira, cidaan laga maarmaynuu dira ayaan anigu horta odhan lahaayoo soo kordhi lahaa, waan see layga qaadanaya. Xaaladaha guud caawa waa xaaladaha iska degan ee tinmi baa laga soo baxay, dadku alxamdulilah buu ku jiraa, wax dhiba ma jiraan, Allah inaga haye. Marka laga reebo bahal bisaaradaa jirta horta, bahal bisaarada baa jirta. Bahashaasu dadka indhahay ka rid oo dhagahay ka rid oo maskaxday ka dhuuqda oo waryaara, bahashu waa col, dee waa col bahashaasaa horta jirta, laakiin dhibaato kale Ilaah iyo rasuulka ma jirto.
Lacalla haddii aad aragtaan dadkoo dhinac u guuxa ama bele xoqa, bisaarad baaba u geynaysaa.